Kulankan lagu daahfurayay barnaamij lagu tayeynayo dowladaha hoose, gaar ahaan degmooyinka Baydhabo, Bardaale, Diinsoor iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, gudoomiyaha gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, gudoomiyaha degmada Berdaale iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkan oo degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed loogu talagalay ayaa si gaara waxay uga jawaabayaan baahiyaha dhanka caafimaadka, gaar ahaana dhanka coronavirus iyo saameyntiisa, waxaana iska kaashaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mustaf Sheekh Cabdulaahi, iyo Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah isuduwaha baahinta adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka.
Barnaamijkun waybu waayahe barnaamij oo laka tayay doona dowladaha hoose, gaar ahaan degmooyinka qolaha deegaanka leh iyo degmada Baydhabo. Runtii barnaamijkun guud ahaan waliba waaye intiisu ku jawaab celiyaan dowladaha hoose arrimaha oo degdega, oo haddii ahaadan caafimaadka, haddii ahaadan meeraraisa arrimahan oo musiibooyinka oo rabaaniga ee kooyaan, sida Afgoy oo kale hata ka dheedi, inti cashar la ku bardo lan diyaar garow wala markii kooyan leh inti oo macnaha lan erna hata wal sameeyaan, marka wal kastana lan diyaar garow.
Way rajeeyaan hob Ilaahay era mashruucan leyma ee anything oo emergency ah oo caafimaad bil xiriira naga toy wal degdeg ee kooy oo outbreak ama markaas dilaaci ama wali oo adeegi guud marka horeba dareeri ah, marka wayn baahnaa in intii oo laisku garabsado.
Gudoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo, Bardaale iyo wakiil ka socday degmada Xudur ayaa faa'iidada bulshada u leeyahay mashruucan iyagana ka hadlay.
Tan ka saabsan barnaamijkun, kolley wasaaradda caafimaadka oo doorkii kula haytay cudurkun iyo lahaytay qaadado haytu hadhawaayaan wali meeli gaabis ku jariyoba ogaha may waha qayladhaantii coronaviruska ka koytay arraadun no wali gurmad ii kooy madi hore wali ku dhimanay lan weelna ini hata wala rajiyeen.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudahana ciidan kuma hadnagaana qaabka iyo han dadaaleen oo iyo barnaamijkan kulley weydisa fadee dhibaato badan laga maray wal dadkala galantiyo ka jara madoona gaalo galantiyo ka jara madoona wasaaradda caafimaadka federaalka la ku dhaadhiciyow.
Una eedahan dhawaayana walbasinku kuduun un haddii la era COVID-19 un hortaba COVID-19 ka lagu jaray go'doon oo madimaridi baqabni, hatana hoba kan koy irkile walahan galaayan isuuna hirimi.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.